Iyadanba waxay nagu xajiimaynayeen sidaynu Soomaaliya shir ula geli lahayn iyo sidii aynu muxuu Soomaaliya isugu soo dhowaan lahayn ayay xukuumaddani bilowday. Tii uunbaa socota. Dabeetna waxa weeyaan, maxaa la kala saxeexday ee iyaa la geli karaa sharci waxaan ahayn? Waxay ahayd hadday xitaa wax la soo dhammaystaan inay golaha wakiilada keenaan, golaha wakiiladu ka doono, ku guurtiina shaqo kuma laha, golaha wakiiladu ka doono, wixii ay kolkaa gartaan inay muxuuha ku ansixiyaan. Waa sida muxuuha sharcigu muxuuha dhigay. Laakiin xoog baan ku marsiinayaa waxaan soconayn weeye. Waxaa dabeetana ay tahay arrintu, maxaa laga yeelayaabaa iminka taagan. Intii la yidhi ku celcelin maayo, laakiin waxa weeyaan shir aan sharci ahayn oo dadkii xaqa u lahaa aanu ka doodin oo heshiis aan la soo hordhigin oo iminkaan maqlaynayn muxuu aha wasiirkii khaarijigu wuu ma saxeexin buu yidhi. Kolkaa waxaanu saxeexin wuxuu diidan yahay bay ahayd. Wixii uu diidan yahayna malaha iminku kulley shir jaaladii wuxuu ku sheegi doonaa. Kolkaa waxa weeyaan waxaan sharci ahayn ma soconayo. Ta kale ee tuhumka ku jira waxa weeye, wax Xamar laga soo dhammaystay unbaa halkan laynoogu muxuu ahaa keenaya, waa cawsle la muuseeyey unbaa innaga laynoo keenaya. Haddayna saa ahayn, waxay ahayd in dariiqeedii muxuu ahaa la mariye ahayd. Taasi waa taa. Waxa weeyaan dalkan wuxuu leeyahay maxkamaduu leeyahay. Annagu ilaa maxkamadda sare ayaanu arrinta geynaynaa. Socon mayso, waxaan sharci ahayn socon maayo. Siiraanyana maanta inuu sidaa yeelo waa waxaan laga filayn, waa waxaan u qalmin, ummadda u qalmin. Waxaanan u odhan lahaa ha iska resign gare, halkaa ha kaga baxo shaqada, halkaa ha kaga tago, ha iska resign gare. Guurtiday noqotay. Guurtidu intii ay noolaydba waxay wadda u muddo kordhin, muddo kordhin. Waxaana ka soo hadhay 82-kii hore ee la magacaabay odayaasha ahaa 5 iyo 11, shani caafimaad qabto ayaa kaga soo hadhay. Kolkaa guurtida sideedaba in dastuurka Somalilandba laga masaxo weeyaan sida runtaa, waayo waxyeella maaha, waxtar ay leedahay muxuu ahaa ma jirin. Kolkaa waxa weeyaan sida ku socon mayso, ha la isu yimaado, wixii dhaameel galana halkiisaa loogu tegi. Oo waxa weeyaan sacab baan ku tumayaa, waxoogaana waa lay siinayaa, wax in badan bay kusoo doogeen, laakiin maanta loogu dulqaadan maayo. Masiirkii ummaddaa jooga, Somaliland jiritaankeedii baa khatar ku jira. Ta loo dagaalamaya maanta waxa weeye inay Somaliland xor noqoto oo ay wixeeda muxuu ahaa maamulato, oo xitaa gaalada magaca Soomaaliya ku joogtana laga dareeriye dalka muxuu ahaa, oo dabeetana Somaliland aynu dib u dhisno ayaa muxuu ahaa laga maarmana. Waxa weeyaan waxaanu leenahay maxkamadda sarena waanu geynaynaa, waanu la tashanaynaa qolyahan Wadanina, waan la tashanaynaa iyo wixii
Dhegaystay, waanu ka maqalay, waa laga dhegaystay. Waa inay baxaan, waa in la soo akhristaa, waa in la soo akhristaa, waa in la dhibaatareeyaa.
Ma jiro wax heshiisi, wax heshiisoo la saxeexay ma jiro. Meel allaaliya meel lagu saxeexay ma jirto.
Waxa ugu horeeya qodobka koowaad waxa weeye heshiiska cidda wada gelaysa.
Xaqalqalamkii heshiiskan baan idiin sheegayaa. Heshiiska dowladuhu iyo dastuurka qodobka 38 sharci baynu ku wada hadlaynaaye, xamaasad ku wada hadli mayno. Wuxuu odhanayaa heshiiska caalamiga marka labada dowladood soo kala saxeexdaan ayaa labada aqal la keenayaa, labada aqal baa ansixinaya. Halka waxa ku qoran waxaasayna siinayaan. Heshiisna maaha, maxkamadda dastuurigana waa la geyn karaa, waayo waxa weeyaan soo jeedin, waa proposal ee maaha heshiis laba dowladood dhex maray. Heshiis laba dowladood sida dastuurka odhanayo, heshiiska caalamiga.
Saxeexaya laba dowladood, waxaana ansixinaya labada gole, xabadi kagama taallo. Ta saddexaad, lacagtii lagu kireeyey meeday? Meeday lacagtii lagu kireeyey? Maxaa halkaa loogu soo qori waaya, loo qarinayaa? Ta afraad, yaa inoo professional, yaa inoo dhexdhexaada, yaa inoo ashkatoonaynaa? Haddii la doono waxaa lagu qarinayaa suntii nuclearka lagu ridayaa. Ta afraad, deked baa jirta aan ku qornayn halkaa. Deked uu militariguudu leeyahay baa ku qoran. 24 dowladood oo ka dagaalama Khaliijka oo duqaynaya nimanka Yaman ayaa ka duulaya. Waxaa ogaataan in maxkamadda dastuurigii aanay waxaa sharciga ah ay dhexdhexaad u tahay oo lana ashkataynayo, lana geynayo, lagana garsoorayo. Wasalaamu calaykum. Markay doonayaan iyaga in loo ansixiyana, waxay golaha guursaday keenaan. Sharciguna waa 53. Nin iga yaqaanaa sharciga iga yaqaanaa ma jiro. 53 annagaa leh. Ta kale aan imika caalamigaana waxaa ku yaallaa heshiiska lasoo saxeexo labada aqal waa inay wada saxeexaan, iyadoo kitaabkii iyo shaabadiiba ay ku taallo. Waxaa laynoo keenay hadal beer baa laynoo samaynaya. Dekadii 2 sanood baa dib loo dhigay. Waxaa la yidhi waddaa la samaynaya, beer baa la samaynaya. Intii beentii la sheegay ayaa tanna la sheegay. Maxkamadda dastuuriga arrinkaa la geynaya.
Ku qoran ma jiro, wax la saxeexayna ma jiro, meel alaale meela ka muuqata ma jirto.